Shirkan jaraa'id ee maanta aan qabanay wuxuu ku saabsan yahay inaan shaaciyo, anoo tix raacaya warqaddii ka soo baxday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland, oo ahayd in la hormariyo dhalinyarada ciyaaraha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan rabaa inaan dhammaan ugu baaqo bahda ciyaaraha gobolka Bari, insha Allahu tacaala, in maadaama xilligii kuleylaha ahaa laga baxay, aan dib u bilaabi doono ciyaarihii ama tartamadii gobolka Bari oo muddo wax tartamaha lagu qaban, insha Allahu tacaala. Tartamadaas oo ay ku bilaaban doonaan kooxaha heerka labaad ee gobolka Bari ee Serie B-da, insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa kooxaha Serie B-da ee ka dhisan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland ee gobolka Bari, inay barnaamijkaas uu bilaaban doono, kooxihii Serie B-da diiwaangelintoodiina ay ka bilaaban doonto xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari. Dhammaan ciddii kooxihii gobolka Bari ee rabay inay tartankaasi kasoo qayb galaanin inay soo doontaan waraaqadii shuruucdii iyo ay iska diiwaangeliyaan xafiiska dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari, iyadoo la qaban doono kooxo kooban oo gobolka Bari, si kooxahaasi sideedda kooxood ee ugu sareysa ah ay uga mid noqdaanin kooxaha u matali doono gobolka Bari ciyaaraha tartamada Puntland, insha Allahu tacala. Sidoo kale waxaan rajeyn doonaa inaan qaban doono koobkii heerka koowaad ee gobolka Bari iyo koobkii degmooyinka gobolka Bari, iyaduna aan qaban doono. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, si loo dardargeliyo ciyaaraha iyo dhalinyarada, inaanu qabano koobkii iskuulada haddii Ilaahay idmo, annagoo la kaashanayna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta Puntland, oo runtii aan ugu mahadcelinayo shaqada wanaagsan ee ka hayaanin Puntland iyo guud ahaan gobolada Puntland. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa kooxaha ka dhisan magaalada Boosaaso oo heerka labaad inay soo diiwaangeliyaanin in koobkan uu bilaaban doono haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, uuna ka bilaaban doono garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ku darsado inaan u mahadceliyo runtii shaqada wanaagsan iyo dhiirigelinta iyo la shaqeynta iyo sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada mar walba nagu dhiirigeliya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Jaamac Faarax Muuse, oo runtii aad dareemeysaan muddooyinka u dambeeyey in isbeddel dhanka ciyaaraha laga dareemo Puntland, iyadoo martigelisay kooxa ka yimi caasimadda Soomaaliya, kooxda horyaalka qaaday, iyadoo maalmahan maalmo dhoweyna la ciyaaray koobkii kooxihii gobolada maamul goboleedyada Puntland, goboladii Puntland, oo runtii ciyaaro aada u wanaagsan oo annagu aanu hormuud u ahayn gobolka Bari ahaan iyo gobolka Karkaar, iyadoo markaas la tix raacayo warqaddii ka soo baxda wasiirka oo ahayd in ciyaarihii saaxiibtinimada iyo ciyaarihii lagu tijaabinayay dhalinyarada ciyaaraha la bilaabo. Marka wasiirkana runtii aad baan ugu mahadcelina, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan garoonka Boosood. Wasaaradda qorshaheedana way wadaa, wasiirkuna insha Allahu tacaala uu noo imaan doonaa sidii hawsha garoonka iyadana loo bilaabi lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kooxaha ka dhisan magaalada Boosaaso ee heerka labaad ay sida ugu dhaqsiyaha badan isoo diiwaangeliyaanin, iyadoo annaguna hadda aan diyaarinayno qorshihii ciyaarahaas ciyaaruhu ay ku bilaaban lahaayeen haddii Ilaahay idmo. Kadib markuu koobkaas oo dhamaadana aan bilaabi doono koobkii iskuullada haddii Ilaahay idmo, kadibna aan ku xijin doono koobkii degmooyinka gobolka Bari, si looga helo ciyaartoy matasha, maadaama la qaban doono haddii Ilaahay idmo koobkii gobolada Puntland, si aan uga helno ciyaartoy matasha gobolka Bari haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaynu ka wada shaqeyno sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada ciyaaraha ee hormuud u tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hogaaminaya wasiir Jaamac Faarax Muuse. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka wasaaradda oo dhammaantood runtii ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada ciyaaraha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xiriir kubadda cagta Puntland ay hogaaminayaan gudoomiyaha, gudoomiye Ciro, iyo xogayaha guud ee Mustafa Majacaso, runtii aan iyagana aada ugu mahadcelinayo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.